Waxaa cajiib ah qolo oo culammadeenni inay yihiin sheeganaya oo la yidhaha Ashaacira ayaa waxay yidhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay 13 ismi iyo 7 sifa. Marka intaasuu leeyahay, intaas didkooda oo ka hor imaadsanna waa ka mustaxiil. Marka waxay yidhaheen rusushana afar sifa u waajibtay, marka afar cagsigoodana waa jirta oo mustaxiil ka ah, hal Ilaahay jaa'is u ah iyo hal rususha jaa'is u ah. 50-ka caqiida wax la yidhahay magacaabeen oy maarata caqiidadii kusoo koobeen. Waa balaayo. Asmaada Ilaahay ay ku magacaabeenna qaarkood asmaa Ilaahay maaha. Qadiim magac Ilaahay maaha subxaana wa tacaala. Meel uu Qur'aankiisa ama sunnada Nabiga ku sheegay ma arkaysid Ilaahay in lagu magacaabo qadiim. Qadiim Ilaahay makhluuq uu ku magacaaba, xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Yacni qadiim Ilahay asmaadiisa ka mid ma aha. Wayna kusoo dareen 20-ka Ilaahay u sugeen ay kusoo dareen. Mawjuud, mawjuud Ilahay magackiisa maaha, magac Ilahay iska leey maa mawjuud. Mawjuud wax kastoo jooga mawjuud la yidhaha, wax kasta oo jooga ayaa mawjuud la yidhaha, iyo waxyaabo kale oo noocaas oo kale ah. Marka arrintaas waa khalad, waa caqiide khariban, diin Ilaahay ma ahin. Ilaahay asmaadaas badanaas leeyahay oo ay ka mid tahay 99 magac oo ninkii Ilaahay ku barya jannada uu ku galay. Sida looga Ilaahay baryahayana waa sidaan sheegnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kilibkan waxaan maanta u duubayaa, waxaynu kaga hadlaynaa sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala u waajibay iyo kuwa rususha u waajibay cinda alashaacira. 50-ka sifo oo la sheego ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaa igu dhaliyay inaan kilibkan duubo kilib aan dhegeystay oo nin wadaada oo qolooyinkaas wahaabiyada ah uu kaga hadlayay ashaacirada, asagoo runtii marin habaabin badan sameeyey, akhtaa aada u tiro badan iyo gafaf badan oo cilmi ahna ku dhacay oo aada u weyn. Khaladaad wuxuu ku dhacay xataa ilmaha yarka ashaacirada uu garan karo waxna inay khalad yihiin. Marka ma waxay ka tahay jahli bay ka tahay, makas bay ka tahay oo dadka inuu maran habaabiyuu rabaa? Allahu aclam, ma garan mayo. Marka khaladaadkaasaan rabaa inaan isdul taago. Hadalkiisa markaan saa u fiiriyey, waxaa jira waxay dhahaan muqaalataat mantiqiya, fallacies waxay dhahaan, marin habaabino la isticmaalo si dadka loo jahwareeriyo ayaa jira. Marka hadalkiisa markaan saa u fiiriy, waxaa iga soo baxday marin habaabinta uu isticmaalay ama muqaalatada mantiqiyada uu isticmaalay inay tahay muqaalada mantiqiya oo magaceeda la dhaho muhaajamatu rajulin min alqishi, ama waxaa loo yaqaano strawman fallacy. Macnaha waa in la hujuumo nin ka samaysan caws. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkan kaa soo horjeeda xujooyinkiisa iyo adiladiisa ama afkaartiisa meel baa iska dhigaysaa, afkaar aad u jilicsan oo caws ka samaysan baad abuuraysaa. Afkaartaas waxaa ka dhigaysaa inuu asagu aaminsan yahay, kadib baa afkaartii burburinaysaa, kadib hee afkaartii aad naqdinaysaa ood leedahay ninkaa saasuu aaminsan yahay, waxaana wax baatila weeye, kan kan weeye, magaciisa weye. Haddaba wax uusan aaminsanayn waa wax adigu jeebkaaga ah, afkaar yaroo iska basiida oo cid kasta lagu khaldi karo baad abuuraysaa uusa asagu ninkaa aaminsanayn. Afkaartii waa weeraraysaa, si sahlan baa u burburinaysaa. Marka ayada marka waxay dhahaan qolooyinkan mantiqa Suuriya ka hadla, waxay dhahaan strawman fallacy baa loo yaqaana, waana arrin aada ugu badan nimankan wahaabiyada ah. Yani waxay abuurayaan arrimo afkaaro beena oo dadkan kasoo horjeeda aysan aaminsanayn, afkaarihi bay marka ku dhejinayaan qolooyinka saa saasay aaminsan yihiin, waxaana waxaa weye kan weye, waa jahminimo, waa gaalnimo, waa kan kan wixii marka ayay naqdinayaan oo dhaleecaynayaan, waxaana maba aaminsanaba. Marka hadalkan hadda aan sheegi doonaa ka mid ah arrintaas. Arrimo kaloo tiro badanna way jiraan oo ay nagu nabaan annaga aanan aaminsanayn haba yaraate, sida Ilahay baa meel kasta joogo oo kale masaladaas. Walaa ashaaciran aaminsanayn, walaa muctasilan aaminsanayn, bale ayagaaba aaminsanba Ilahay subxana wa tacala inuu meel kasta Uu joogo oo Ilahay maciyadiisu ay xaqiiqa tahay, caadi uu noola joogo, sida Cuthaymiin kitaabkiisa Waasitiyada uu ku leeyahay, Ilaahay maciyadiisu waa mid xaqiiqi, caadi noola jooga. Macnaha waxbayna baabkan isku gelin. Wadaadka hadalkiisaan soo qaadayaa, si cilmiya markaas baan u naqdinayaa. Adinkuna mustamiciin alkiraam, adinka ayaa markaas xukminaya ciddii xaqa iska leh. Okay, kow, wuxuu yidhi qolo sheeganaysa inay culammadeena yihiin oo Ashaaciro la dhaho. Hortaas wadalka iska bilaaba. Qolo sheeganaysa inay culammadeena yihiin, maanaa Ashaaciro ayaa wuxuu ka dhigay inay magacan culamanimada ay sheeganayaan. Marka waa gaf weyn. Ashaaciro waa culamada Islaamka, waa culamada xambaarsanaa liwaa alcilmi walmacrifa, diinta Islaamka oo dhanna. Fanni kasta oo maanta waxa weye la fiiriyo, ragga ugu sarreeya oo baaca ku leh waa ayaga. Ama fanna tafsiir ha noqoto, ama xadiis ha noqoto, ama siir wa taraajum ha noqoto, ama naxwo walbalaaqa wa culum luqa ha noqoto, dhinac kasta culumta Islaamka oo dhan cidda wax ka qortay waa Ashaaciro weeyaan. Sawaadul acdamkana waa Ashaaciro. Arrintaasna mucaarad iyo mukhaalifba way isla waafaqsan yihin, muttafaqun caleyhi. Marka maanta in la dhaho Ashaaciro niman culamo sheeganaya waxaa weye waa arrin la yaab leh xaqiiqatan. Haddaan kasii socdo, wuxuu yidhi waxay dhaheen Ilaahay wuxuu leeyahay 13 magac. Macnaha wuxuu yidhi Ashaacira waxay dhaheen Ilaahay ayaa wuxuu iska leeyahay 13 magac. Marka waa gaf wey, waa macnaha been baa la abuuraya, beentii baa dhow la naqdinaya. Ashaaciro ma waxay qabaan Ilahay 13 magac uu iska leeyahay? Hada buhtaanun cadiim, waa been cad wey. Ashaacirada waxay qabaan asmaada Ilahay inay tahay tawqiifiya, asmaa ullahi tawqiifiyatun cinda Alashaacira. 99-ka isim bay ku egtay, hal isim oo ka mida laguma dari karo. Waxaad ka fiirin kartaa kutubtan kuu celinayaa, waxaad ka fiirinaysaa Almaqsad Alasna lilghazali, ka fiiri safxada 167, wuxuu sheegaya asmaada Ilahay inay tawqiifiya tahay. Waxaad ka fiirisaa kitaabka la dhaho Sha'nu Ducaa uu iska leeyahay Alimaam Alkhataabi, safxada 111. Waxaad ka fiirisaa kitaabka la dhaho Lawaamicu Albayinaat fi Sharxi Asmaa'i Illaahi Alxusna oo iska leeyahay Imaam Fakhrudiin Araazi, safxada 36. Waxaad ka fiirinaysaa kitaabka la dhaho Almujarad uu iska leeyahay Ibnu Furak, baad ka fiirinaysaa safxada 42. A'imadaas waaweyn oo fuxuusha Ashaacirada kulligoodba waxay leeyihiin asmaada Ilaahay waa tawqiifiyo, waana 99-ka isim wey, 99-ka isim weeye. Annaga kuma darsan karno. Ilahay asmaa ka badan wuu leeyahay, laakiinse annagu intaa waxba kuma kordhin karno. Oo Ilahi subxana wa tacala waa garanaysaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu ducadiisi ay ka mid ahayd: "As'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw callamtahu axada min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak." Marka asmaa kale oo Ilahay tira badan uu iska leeyahay, laakiinse wax annagu aan ognahay maaha. Annagu wixii soo aroray un ayaanu ku gowracannahay oo aan ku xukumanhayo. Marka arrinta ah 13 isim bay Ashaacira aaminsan tihiin waa false, waa been cad wey. Asmaada Ilahay waxay ka aaminsan yihiin Ashaaciradu inay tahay asmaa tawqiifiya, 99-kaana hal isim qofna isku dhirkay. Beentaas saas waa been. Okay, hadalkiisa wuu sii wata. Wuxuu yidhi waxay kaloo aaminsan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay toddoba sifo. Wuxuu yidhi hee, Ashaaciro waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu iska leeyahay toddoba sifo bes, toddoba sifo bes inuu Ilahay iska leeyahay ayay aaminsan yihiin. Arrintaa marka maxaa ka jira? Okay, arrintaas baynu rabnaa marka inaynu haddana iyadana isla bayaanino, annagoo markaas kutubtii Ashaacirada akhrinayna, weliba kuwooda ibtidaha ahaa oo bilowga ahaa aynu ka bilaabaynaa. Kadib ayaynu waxay ku xijinaynaa maxay kuwii kaloo markaa iyada ahaa ee intiha ahaa. Kitaabada laga bilaabo marka caqiida Alashcariya la akhrisanayo waxaa ka mid ah Um Albaraahiin. Um Albaraahiin oo iska leeyahay Alimaamu Assanuusiy, imaamka weyn uu iska leeyahay. Sharxa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisaas la dhaho Um Albaraahiin. Sharxana sheekh asaa iskale, matnigana asaa iskale. Marka kitabka sharxiisa wuxuu ku leeyahay safxada 35. Waa kitaabada bilowga ah oo ardayga yarkaay oo Ashcariga looga bilaabo.
Kitaabada bilowga ah, qof kasta oo maanta ashcari ah oo caqiida ashcariga loo dhigayo kitaabta looga bilaabo. Okay, muxuu leeyahay sheekhu marka fi sharxi Umi Albaraahiin? Muxuu ku leeyahay? Sifaatu mawlaana jala wacaza alwaajibati lahu laa tanxasiru. Sheekhu wuxuu yidhi sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u waajibay ma ahan mid koomaysa, ma aha. Isagu muxuu yidhi? Ashacari waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxana wa tacaala toddoba sifa bes buu iska leeyahay, toddoba sifa bes buu iska leeyahay bay aaminsan yihiin. Saas yidhi mogta. Marka waa kadib kitaabka bilowga ah oo ashcarada laga bilaabo ayaa saa ku qoran tahay sifaatullah, sifaatka Ilaahay mawlaana caza wajalla alwaajibati lahu laa tanxasir buu leeyahay Imaam Sunusi, ma koomayso. Sababtan uu sii raaciyay: id kamaalaatuhu tacaala laa nihaayata laha. Waayo, maxaa yeelay Ilaahay kamaalaadkiisa iyo dhammaystirankiisa ma ahan mid intihala meel ku dhamaada iska maha. Ilahay kamaalkiisa mid dhamaada maaha. Laakin alcajzu can macrifati maa lam yansub calayhi daliilun caqliyun walaa naqliyun laa nu'khadu bihi bifadli illahi tacala. Laakiinse inaan anagu ka caajisnay wax aan naqlina kusoo aroorin, caqlina kusoo aroorin, inaan ka caajisnay, Ilahay subxana wa tacala noo cafinaya, nooma qabanayo. Sifaat kale aan garanayno dee maanta caqlina uusan tusinaynin, naqliguna uusan kusoo aroorin, cid noo haysta male. Laakiinse Ilahay kamaalaadkiisu wax lasoo koobi kara maa. Waa kitaabka bilowga ashacirada laga bilaabo. Aan kor u soconno kutubta waaweyn aan garna marka, si aan idiin tusay macnaha masaladu inay tahay muttafaqun calayha cinda alashaacira. Imaamka weyn oo la dhaho Alimaam Fakhrudiin Arraazi, 606dii buu dhintay, waa raggii hore oo qudamada ahaa. Kitaabkiisa la dhaho Sharx Macaalim Usuul Uddiin, safxada 327, muxuu ku leeyahay? Sifaatka Ilahay uu soo tirinaya waajibay subxana wa tacaala. Kadib wuxuu leeyahay: hadihi sifaat alatii carafnaaha wajaba aliqraaru biha. Sifaatkaas aan ogaanay, naqliga caqliga aan ka ogaanay, waxaa waajiba in la qiro, la sugo. Ama ithbaatu alxasri fiiha, in la dhaho sifaatku intaasay ku kooban yihiin, falam yadulla calayhi daliilu, wax daliil oo na tusinaya male. Ma oran karno sifaatka Ilahay intaas kooban, ma oran karno intaas soo aroortay bas kooban yihiin, ma oran karno. Fawajaba tawaqufu fiih, in laga joogsadaa fiican buu leeyahay. Wa sifaatu ljalaali, hadalkaa u fiirsada, sifaatka jalaalka Ilahay welidiisa ku tusinaya, wa nucuutu lkamaal, kamaalka iyo dhamaystiranka tilmaamihiisu, acdamu min an tuxiita biha cuquulu lbashari. Sifaadka Ilahay kamaalkiisa ku tusinaya wax cuquusha basharka koobi karta maba ahanba. Hadna maxaad leedahay sifaatku waxay ku koobeen toddoba sifo, cuquusha basharku maba koobi karto sifaatka Ilahay subxana wa tacala waajibay. Marka xaggaana waxaa kaaga cad qodobkaas uu leeyahay sifaadka Ilaahay toddobay ku koobeenna inuu yahay arrin faalsa ah oo been ah inay tahay. Okay, marka waxaan rabaa wadaadka waxaad moodaa inuusan kutubta soo akhrisan ashaacirada, qaabka hadalka ay u dhigayaanna uusan u dhigin. Hadalkiisa marka u toosinaya, waxaan rabaa inaan hadalka aan u toosiyo, kadib markaan u toosiyana aan si fiican ugu sharxo si uga faa'iidaysto, cid kastana ay uga faa'iidaysto. Okay, ashaaciradu maxay qabaan marka? Ashaaciradu waxay qabaan Ilahay subxana wa tacaala kamaal oo dhan ba u waajibay ayay qabaan. Okay, kamaalka Ilaahayna ma aha mid dhammaystirma, mid macnaha mid meel ku ekaanaya maaha, mid meel ku ekaanaya ma ahan. Kamaalaatu laa tantahi, waa garta. Marka waxay sameeyeen sifaadkii soo arooray oo Ilaahay subxana wa tacaala u waajibay ayay waxay ku sameeyeen summarize. Hadalkayga si fiican ugu fiirsada. Sifaadkii Ilaahay subxana wa tacaala soo arooray oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray ayay summarize ku sameeyeen, way soo gaabiyeen. Ya waxay kusoo gaabiyeen 13 sifo. Waa ina laba ka saar, macnaha ma ay dhihin 13-kaas sifo bes bu Ilahay iska leeyahy. Anaga soo sheegnayo Ilahay sifaatul kamaal o dhan buu iska leeyahay aaminsan yihin. Lakiinse maxay sameeyeen? Sifooyinkii Ilaahay subxana wa tacaala u waajibay oo kitaabka iyo Qur-aanka kusoo arooray ayay ikhtisaar ku sameeyeen, waxayna kusoo gaabiyeen maxay? 13 sifo. Oo maxay kala yihiin 13-kaas sifo? 13-ka sifo waxay kala yihiin sifatu lwujuud, Ilahay waxaa u waajibay dhaheen sifa la dhaho alwujuud, jiritaan. Waa sifa nafsiya dhahan, waa sifa nafsiya, wahiya caynu daat wey. Dee Ilahay hadduusan wujuud sifadaas uusan iska lahayn jiritaanka, dee cadam buu noqon lahaa, waxaan jirin buu noqon lahaa. Sifadaas u waajibtay, sifat alwujuud. Kow, alwaxdaaniya, Ilahay subxana wa tacala kelinima u waajibtay. Alqidam, Ilahay inuu yahay mid qadiima oo weligii jiray baa u waajibtay. Albaqaa, Ilahay inuu baaqi noqonayo. Alghinaa, Ilahay inuu qaniya cid kasta ka deeqtoon yahay. Altanazuh, inuu ka nazahan yahay can mushaabahati almakhluuqaat. Alqudra waliraada walcilm walxayaa walsamc walbasar walkalaam. 13-kaas sifo bay kusoo koobeen sifooyinkii kitaabka iyo sunnada kusoo arooray. 13-kaas sifo marka waxaa loo kala qaadaa afar qaybood baa loo kala qaadaa. Sifada u horeysa waxaa la dhahaa sifa nafsiya oo wujuudka weeyaan, oo ayada la-aanteeda haddii ayada la la-yahay waxaan kala maba jirinba. Sifooyinka ku xigan waxaa la dhahaa sifaat salbiya la dhahaa. Salbiya maxaa laga wada? Ilahay waxay ka anfinayaan nuqsaan oo dhanba. Waxdaaniyaddu Ilahay waxay ka anfinaysaa, kelimada Ilahay waxay ka anfinaysaa maxay? Tacadudka bay ka anfinaysaa. Baqaha Ilahay wuxuu ka anfinayaa inuu Ilahay inuu tawafanaha. Qanimada Ilahay waxay ka anfinaysaa Ilahay inuu muxtaaj noqdo, cid u baahdo. Ilahay subxana wa tacala inuu ka nasahan yahay makhluuqaadka inuu ekaado maxay ka anfinaysaa? Inuu makhluuqaadka u ekaado. Sifaat asalbiya la dhahaa marka waa sifooyin marka waxay faa'iideynayaan nafyi bas bay faa'ideynayaan. Ilahay waxay ka anfinayaan maxay? Nusqaan oo dhan bay ka anfinayaan. Sifooyinkan marka ma ahan salbiga ahi sifooyin macno zaa'id ka ah daatada sugaya ma aha. Yani ayagu ma sugayaan macaani, ma sugayaan ee macaani khaldan ayay anfinayaan, sifaat khaldan bay anfinayaan. Laakiinse Ilahi subxana wa tacaala sifo zaa'id ka ah daatada ama wujuudka zaa'id ka ah Ilahay uma sugayaan. Oo maxaan ka wadaa? Oo hadda maanta haddaan fiiriyo, haddaan dhaho waxdaaniya, haddaan dhaho, tafsiirkeeda muxuu noqonaya? Waxdaaniya kelinimo Ilahay waajibtay, kelinimo marka fasir ya waana hayr mutacadid baa laga wadaa. Hayr mutacadid maxaa weeye? Mid tirooba ma aha, soo maha? Marka waa nafyi, laa tufiidu ila nafyi bay faa'idaynaysa, ithbaat ma faa'idaynayso. Isbaat zaa'id ka ah wujuudka, jiritaanka ma faa'idaynayso. Haddii aan damacno inaan waxdaaniyada aan ka dhigno yani ithbaat mid faa'iidaynaysa, waa in wujuudka meesha soo galaa. Maxaan leenahay? Wujuud alwaxdaaniyati, waxdaaniyada joogitaankeeda. Sifaat kale salbigana waa la mid. Haddaan ithbaat ka dhigana wujuudna way soo gelaya. Marka ma faa'iideynayaan macno zaa'idka ama sifat zaa'idka ah wujuudka kaliya, maxay faa'iideynayaan? Nafyi bay faa'iideynayaan. Ilahay waxay ka anfinayaan maxay? Nusqaan oo dhan. Sifooyinkan kale oo marka ka dambeeyana waxaa la sifaatu macaani baa la dhahaa. Ayagu Ilahay subxaana wa tacaala wax way ka anfinayaan, saasay tahayna haddana waxbay u sugayaan oo sifo zaa'id ka ah daatada ayay u sugayaan. Waana farqiga u dhexeeya sifaatka salbiga ah iyo kuwan kale oo mataqaanaa la dhaho sifaatka asifaat almacaani. Marka al ashaacira waa rag cabaaqira bay ahaayeen xaqiiqatan, oo culuum alluqa aada ugu tabaxuray. Kitaabkii iyo sunnadii bay saa u fiiriyeen, dhammaan sifaatka soo Ilaahay usoo aroray fiiriyeen. Waxay dejiyeen waxa la dhaho asifaat alasliya, sifaat asli ayay dejiyeen oo ay hoos imaanayaan jamiicu sifaat, sifooyinka kaloo dhanba. Sifaatka asliga maxaa wey marka? Sifaatka asliga waa toddobada: waa alqudra, aliraada, alcilm, alxayaa, alsamc, albasar, alkalaam. Sifaatka asliga bay dejiyeen. Marka sifaatkaas asliga ah waxaa hoos imaanaya jamiicu asifaat alwaaridati fi lkitaabi wasunna, kama hoos baxaya. Macnaha waxay ka mid tahay cabqariyadda ashcariyaday ka mid tahay, dad aad u caqli badan inay ahaayeen. Sifaadkii bay saa u fiiriyeen, toddoba sifo oo acam wa ashmal ah ayay ka soo saareen. Waa toddoba sifo oo koobaysa jamiicu sifaat alwaarida. Kulli sifooyinka kaleo dhan waxay soo hosgalayaan maxay? Toddobadan sifo say u soo hosgalayaan. Marka aniga markaa dhaadhicinaya xabba xabba isdijtahay waa lagu sheegaya wax badana wax lagugu soo shubay. Marka waan fahansiinaynaa toddobadan sifo marka say usoo hosgalayaan sifooyin kaleo dhanba. Okay, bal laba ka mid aan soo qaadano. Alqudra aan soo qaadayna. Toddoba sifo maxay ahayd? Qudrada, cilmiga, samciga, basarka, kalaamka, sooma, iyo alxayaa.
Waa toddoba, soo ma? Waxaan soo qaadnay iyo aliraada, waa toddoba. Qudraan soo qaadanaa marka. Qudrada maxaa hoos imaanaya? Sifa tira badan ayaa qudrada hoos imaanaya. Marka qudrada maxaa hoos imaanaya? Waxaa hoos imaanaya atakhliiq, abuurkii. Muxuu hoos imaanaya qudrada? Ilahay qudradiisa wax ku abuuraya. Tarsiiqii, arsaaqidii maxay hoos imaanaysaa? Qudradii bay hoos imaanaysaa. Ilahay qudradiisa ayuu wax ku irsaaqaya. Alimaata, dilidii; alixyaa, nooleyntii; alifqaar, faqri qofka in laga dhigo; aliqnaa, cid in qani laga dhigo; alincaam, loo nimceeyo. Waxaasoo dhan waa sifo hoos imaanaya qudrada, oo waxaa la dhahaa alqudratu tu'athir. Wax kastoo saameyn ah oo Ilahay xaggiisa kasoo fulaya, saameyn ficli ah, qudraday hoos tegaya. Marka sifaadkaas oo dhanba oo ku soo aroray kitaabka iyo sunnada inta hadda aan soo sheegnay, qudradaas hoos tegaya. Sifooyinka kalena dabtaasoo kale oo soo arooray waxay hoos tegayaan toddobadaas. Mid kastaba midda markaas ay munaasib u tahay hoos tegaysa. Hadda iraadado kale aan soo qabsano. Iraadada maxaa hoos tegaya? Iraadada waxaa hoos tegaya sifaat tira badan baa idin hoos tegaya. Alqadab, sifat alqadab way soo aroortay, alqadab baa soo arooray, alridaa baa soo arooray, alhidaaya, alidlaal, aliczaaz, soo maaragti? Sifaadka noocaas o dhan iraada hoos tegaya, soo hoos tegaya. Alqadab maxaa waye? Qadabka waxaa waye waa qalyaanu dam, dhiiga oo kara wey. Marka qalyaanu dam Ilahi subxana wa tacala sifo munaasib u ah maaha. Macnaheedu marka muxuu noqonayaa? Waa iraadat lintiqaam baa laga wadaa. Iraadat lintiqaam baa laga wadaa, waa doonidda ka aargoosashada. Alridaa waa iraadat alridaa ama iraadat athawaab. Alhidaaya, iraadat alhidaaya. Idlaal, waxaano dhan iraada hoos tegaya kulli. Marka jamiicu asifaat alwaarida fi lkitaabi wasunnati toddobadaas bay hoos tegayaan. Atxadaak inaad ii keentaan wahaabiya sifo aan hoos tegayn toddobadaas, ma soo heleysaan. Meeshaan rag baa cabaaqira joogta, meeshaan cabaaqira, alcabaaqira, sifooyinka soo arooroo dhanba toddobadaas hoos tegaya. Marka macnaha ashaaciraha sifaatka Ilahay inkirta waa been. Yusbituuna jamiica sifaat, way sugayaan, laakiin maxay dhaheen? Hunaaka sifaatun asliya wa hadihi sifaat alasliya sabca. Waxaa jira sifaat asli ah, sifaatka asligana waa toddobo. Toddobadaasa maxaa hoos tegaya marka? Jamiicu sifaat baa hoos tegaya. Sifaatka marka la fiirinayo laba waxaa laba nadaraa lagu fiiriya, laba eegmaa lagu fiiriya. Waxa la dhaho ictibaaru lmansha iyo waxa la dhaho ictibaaru alathar. Ictibaaru lmansha waxaa weeye waa sifaatka originka, asalka ah. Sifaatka marka originka asalka waa sifaat qaa'ima bidaatihi tacaala, Ilahi subxana wa tacala ku qumay. Waa todoba sifo daatada Ilahay bay ku qumeen, yacni tajadud kama suuroobayo, waa qadiim, waa sifaat qadiima ah weeye oo horreys hore hore weeye, mana tajadudiyaan. Iyo biictibaari alathar waxay dhahaan sifatka marka la fiiriyo biictibaari alathar, athartana sifaatka atharka saameynta ku yimidna, athar ku yimidna, waa sifooyinka loo yaqaano asifaat alficliya bay cinda al-ashaacira dhaha. Wa hadda intaan waxaan sheegnaa hada alimaata, alixyaa, altarziiq, altakhliiq, aliftiqaar, sifooyinkaas o dhan maxaa weye marka? Waa athar. Marka waa atharkii sifooyinka toddobada ah. Marka sifooyinkan kale oo waaridka oo soo aroray oo kitaabka iyo sunnada kusoo aroray dhammaantood maxay hoostagayaan? Toddobadaas bay hoostagayaan. Toddobadaas maxaa wey marka? Asifaat alasliya la dhahaa. Marka waad fahanteen marka macnaha loola jeedo toddoba sifo in ay ashaaciradu ay dejiyeen, toddobadaas sifana ay dhaheen waxaa hoosgelaya dhammaan jamiica asifaat alwaaridati fi kitaab wasunna. Taana waxay kutusinaysaa macnaha aqoon iyo cilmiga diinta Ilahay say u yaqaanaan bay kutusinaysaa bacdhowladooda. Okay, marka sifooyinkaas aan soo sheegnay oo 13-ka ah, hal waa sifa nafsiya niri, shanna waxaa weye waa sifaat salbiya la dhahaa, Ilahay nusqaanta ka anfinaya. Toddobana waa toddobadan aan leenahay sifaat kale o dhan baa soo hosgelaya oo sifaat almacaani baa la dhahaa, iyo toddoba la dhaho sifaat almacnawiya oo intaan ka farcamaysa. Toddoba la dhaho sifaat almacnawiya oo intaan ka farcamaysa. Intaan maxay isku noqdeen? 20, 20 sifay isku noqdeen. Marka ayada waxaa ku daraysa marka hal jaa'iza, sifa jaa'iza oo Ilahay maxaa u bannaan? Iijaadu kullu shayin wa icdaamu. Ilahay inuu Waxna ahaysiin karo, waxna uu iska dayn karo. Sifadaas waa sifa jaa-isa. Waxaa kuu soo haray ambiyadii. Ambiyada afar sifo waxaa jirta u waajibtay. Macnaha afar sifo u waajibtay maxaa laga wadaa? Waxay waa afar sifo oo ka wada dhexaysa ambiyado dhanba. Waa afar sifo oo ka wada dhexaysa ambiyado dhanba. Ya ambiyado dhan bay ka wada dhexaysaa. Maa min nabiyin ilaa afartaa sifo waa in laga helaa. Haddii kale nabinimadiisu ma sugmayso. Waa afarta sifo ay ku sugmayso nubuwadu. Haddii afartaas sifo mid ka mida la waayo, nebinima ma jirto. Maxay yihiin marka afartaasi? Asidq, waa run. Nabigu hadduusan run u ahayn, nabi maaha. Alamaana, amaanadii adduunka iyo midda aakhiraba labada soo gelaysaa. Tan aakhira waa takliiftii. Ina caradna alamaanata cala asamaawaati walard. Takaaliiftii in ay saytahay ula yimaadaan. Ilahay wuxuu ka nahiyey xaaraan, karaahiyo, khilaaf alawli kulli inay ka tagaan. Ilahay wuxuu amro o dhan inay la yimaadaan, oo amaanaadka kale oo caadiga adduunkana inay la yimaadaan. Alamaana qodobka sifada labaad waajibtay. Sifada saddexaad alfitna, inay yihiin dad adkiya caqli leh. Qof qabi ah nabi ma noqon karo, waayo waa la siraya. Sifada u dambaysa waa tabliiq. Ilahay wuxuu xaggiisa ka yimid o dhan waa inay dadka gaarsiiyaan oo ay la yimaadaan, tabliiq la yimaadaan. Afartaas sifo waa afar sifo oo ambiyadoo dhan u waajibtay. Ambiyadoo dhan u waajibtay waana afarta sifo oo nebinimadu ay ku sugmayso. Haddii afartaas sifo la waayo, waa afar sifo asaasi. Haddii la waayo mid ka mid, haddii la waayo qofka nebi maaha. Marka 20kii sifo horaan soo sheegnay, 20 kaloo mustaxiil ah waa imisa? Waa 40. Afartan ku dar waa 44. Afartan afarta kale oo kasoo horjeeda oo lidkooda ah 48. Halka ilahay jaa-iska u ahaa 49, iyo halka rasusha maxaa jaa-is u ah? Inay yihiin bashar, acraad albashariya o dhanna ay ku qumi karto, ay xanuunsan karaan, inay wakaa wax cun, wax bitaan, wax kastaba acraad albashariya o dhan, tilmaamii basharka o dhan bay wataan, waa bashar annagoo kale ah. Marka 50kaas sifo waa 50ka sifo oo aad maqashaan oo ashaacirada cabqariyadaasa marka ku jirta. Waa 50 sifo oo si aan caadi ahayn loo dhiraandhiriyey. Si kasta hadday wahabiyada yeelaanna wax ceeba kama soo saari karaan, hal ceeba kama soo saari karaan. Inay wax been inta aliftaan hadhow beenta ay naqdiyaan, hataa hadda sheegayay oo kale ma ahane, oo muhaajimatu rajul min alqish inay sameeyaan ma ahane, 50kaas sifo wax ceeba kama soo saari karaan. Toddoba sifona waa soo sheegnay oo sifaat almacaani ilahay u waajibay in dhammaan jamiicu sifaat alwaarida fi lkitab wassunna inay soo hosgelayaan. Ataxadahum inay la yimaadaan hal sifo oon toddobadaas soo hosgelayn, lama imaan karaan. Okay, waa ka soconaynaa. Xagga waxaan kaga jawaabnay hadalladiisa qaybo ka mid a, ilaa saddex qodob oo ka mid aan kaga jawaabnay. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay, odagaasi wuxuu yidhi, nin iska maskiin u ekaa xaqiiqatan, inaan aad wax ka sheega ma rabo, waa nin lasoo khalday buu ahaa. Waxaan leeyahay ugu naseexanaya kutubta ashaacirada akhri, cajaladaha iska jooji. Okay, wuxuu yidhi asmaada ilaahay ay ku magacaabeen ashaacirada waxaa ka mid a qadiim. Qadiim baa ka mid yidhi. Marka waa kadib, waa been. Ashaaciradu qadiimka sifay u haystaan. Qadiimka waxay dhahaan isimaha waa sifo. Ilahay waxaa u waajibay sifa la dhaho alqidam baa u waajibtay. Sifa ilahay inuu qadiim yahay, sifatulqidam ay u waajibteen, qof maanta caqli loo diidi kara male. Ilahay inuu yahay mid horreeyey oo qadiim ah, qof maanta caqli leh walaa gaalada ha ahaatee oo diidi kara male. Annaga marka qadiimka sifan u naqaana ee uma naqaano magac. Taastu marka kaa khaldanta, yani wax beenaa la abuuranaya. Waxaa leeyahay qadiim isim bay abuurtay, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku sheega isim bay u bixiyeen Ilahay qadiim la dhaho, waxaana waa baatil wey, kitaabkii sunnada kuma soo aroray. Ya xabiibi, alqadiim laysa isman cindana. Qadiim isim maaha agteena. Qadiim maxaa waaye? Qadiim cindana sifa, waa sifo. Okay, marka ereygaas qadiimka ah maxaa adilo loo hayaaba? Haddii macnaha dhanka daliilada haddaan u tagno, dhinaca adilada haddaan u tagno, ereygan qadiim ah Ilahay subxana wa tacala ma lagu tilmaami karaa? Salafkii saalix ma isticmaali jireen?
Intaas baan rabaa bal inaan wax yara ka taabto. Xadiis waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, uu warinayo Cabdullaahi bn Camr ibn Caas. Kaana wuxaa rasuulku yidhi: idaa dakhala almasjida, markuu masaajidka galo, qaala, wuxuu odhan jiray: acuudu billahi alcadiim, Ilahay baan magan gala, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa kariimka baan magan gala, wa sultaanihi alqadiim, sultaankiisa mulkigiisa qadiimka a baan magan gala, min ashaytaan rajiim baan ka magan gala. Xadiiska waa xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa wey. Hataa raggooda saxiixinaya, ninka la yihahdo Albani baa saxiix ku sheegaya, ninka Ibnu Baas, ma fi ay kalaam yani. Marka wuxuu yidhi wa sultaanihi alqadiim, ilahay mulkigiisii. Mulki waa sifo ilahay sifooyinkiisa ka mid. Mulkigiiba marka maxaa lagu sheegay? Inuu qadiim yahay. Mulkii baa qadiim lagu sheegay. Hadda marka dee ciddii mulkiga iska lahayd, fama baalaka ciddii mulkiga iska lahayd. Marka ciddii mulki boqortooyadu, haddii ilahay boqortooyadiisa ay qadiim tahay, ilahina waa qadiim weyd, ilahina waa qadiim baa iska soo baxaysa. Okay, salafu saalixi marka arrinta marka waa arrin ijmaaca weeye oo aimat alislaam oo dhan ay ku ijmaacday Ilahay subxana wa tacaala sifadaas qidamku inay u waajibtay. Ijmac waxaa soo naqlinaya alimaam Almurtada Azubaydi fi Itxaaf Saadat Almuttaqiin bisharxi Ixya Culumuddin buu kusoo naqlinaya ijmaacan sifada qadiimka ilahay inuu iska leeyahay waa lagu ijmaaca. Salaf saalix marka yaa ka mid ahaa raggii ereygaas qadiimka ilahay sifada u isticmaalay? Salafku dhan isticmaali jiray. Saddex bes baan kaga soo qoday waa weyn, waqtigaan ugu badanaya. Waxaa ka mid a alimaam shaykhu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari baa ka mid a Ilahay subxana wa tacala qadiim ku sheegay, sifada qadiimka ku tilmaamay. Kitaabkiisa taariikhda muqadimada muxuu ku leeyahay? Fatabayana idan ana alqadiim, waxaa inoo caddaaday haddaba ana alqadiim, allaha qadiimka ah, baari'u lashyaai, ashyaada abuuray, wa saanicuhaa sanceeyey, huwa alwaaxidu, inuu yahay allaha waaxidka. Ana alqadiim, allaha qadiimka ah, baari'u lashyaai, ashyaada abuuray, wa saanicuhaa sameeyey ah, huwa alwaaxidu, allaha waaxidka inuu yahay, alladii kaana qabla kuli shay, allahaasoo shay kastoo hortiisa ahday. Allah marka muxuu ku tilmaamay inuu yahay alqadiim. Qof kastoo caqligaa garanaya ilahay inuu qadiim yahay. Ma qadiim baan hadda maanta saaxiiba kuu daliil kugu keena? Ya heerkaasa isgaarsiisa ina maanta qadiim aan maanta daliil kugu keeno. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa imaamka weyn, alimaam Ataxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, kitaabkiisa la dhaho Alcaqiida Ataxaawiya, muxuu ku leeyahay? Ina Allaha waaxidu laa shariika lah, walaa shaya mithluh, walaa shaya yucjizuh, walaa ilaaha gayruh, qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa. Ilahay waa qadiimun, waa mid qadiim aw. Taxaawiyada waa akhrisataan, intaa kuma soo armaya saaxiibo. Caqiida taxaawiya waa akhrisataa, intaa kuma soo armaya ilahay inuu qadiim yahay. Miyaan maanta kuu sharxaya macnaha? Eeda ya xabiibi, eeda. Qadiimun bila ibtidaa, ilahay waa mid horreeyo qadiim ah oo bila ibtidaa, meel uu kasoo bilowdo aan lahayn. Daa'imun bila intihaa, waana mid weligii jiraya, bila intihaa, aana dhammaanaynin. Marka qadiimku cindanaa sifatun weeye ee isim maaha. Saas oday ula socda kutubta ashcaarana soo akhriso. Waxaa kaloo kasii daran, wuxuu yidhi wujuudkii ka hadlay moogta. Wuxuu yidhi mawjuud ayaa waxay dhaheen waa magac Ilaahay. Ya mawjuud, wuxuu yidhi waxaa la dhahaa wax kasta oo jooga ayaa la yidhaahdaa. Waxaas waa khalad buu yidhi, waa caqiido khariban, diin Ilaahay ma aha. Macnaha mawjuud haddana filin kaloo beeno abuuraya, filinka wadan radinaya. Yaa yidhi xabiibi mawjuud waa ism? Yaa yidhi? Nixna ma ulnaash aslan kalaamka, waxaa maana dhihin anagu mawjuud waa sifa wey, waana sifa, waa sifada u horeysa oo kutubta ashcaarada laga bilaabo wey. Alwujuudu ba Ilaahay u waajibay sifa nafsiya wey, waa caynu daat. Mawjuud ismaban anagu uma naqaan, anagoo asmaada Ilahay tawqiifiyan aaminsannahay. Waana kuu sheegay marajacda haddaad fiirinaysa asmaada Ilahay waa tawqiifiya, 99kaas lama taqabi karo. Ama alwujuud, mawjuud saa doonta u macnee, ereygaasi waa sifo. Raggaagaana qaba inuu sifo yahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala mawjuud loo ereyga mawjuud loo isticmaali karo. Adi waxaad leedahay mawjuud looma isticmaali karo Ilahay subxana wa tacala, soo maa? Raggaagan kaaga soo naqlinaya saaxiibu, Ibnu Taymiyan kaaga soo naqlinaya raggaa sheekhaagi. Qaala Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, kitaabkiisa la dhaho Bayaan Talbiis Aljahmiya, caddaynta talbiiska jahmiyada, mujalladka kuwa safxada 304, muxuu yidhi? Wahuwa subxaanahu qadiimun. Xataa ereyga qadiimka oo diidan dadku isticmaalaya Ibnu Taymiya, soo marta.
Wa huwa subxaanahu qadiimun. Ibnu Taymiya isticmaalay, Ilahi waa qadiim, waajib alwujuud, wujuudkiisu waa waajib. Wujuudka Ilahay subxana wataala waa waajib. Ilahay wujuudkaas u sugaya waa sifada wujuudka ah, weliba waa sifatu waajiba, waajib alwujuud. Okay, meel kale haddana wuxuu ku leeyahay kitaabka la dhamo Majmuuc Alfataawaha, mujaladka shanaad, safxada 198, wuxuu yidhi: fa ina Allaha mawjuudun xaqiiqatan. Mawjuudka ereyga adiidayd buu isticmaalay, soo aragti? Fa ina Allaha mawjuudun xaqiiqatan, Ilahay waa mid mawjuuda xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan. Waalcabdu mawjuudun xaqiiqatan, addoonkuna waa mid mawjuuda xaqiiqa ahaan. Walaysa hada mithlu hada, mawjuudnimadan iyo mawjuudnimadan isku mid maaha. Maxaa ka dhexeeya? Ishtiraak lafdi baa ka dhexeeya. Waa kuwa waxaa ka cararaysa ad waxay tahay mawjuud makhluuqa loo isticmaalaa, Ilahay maxaa loogu isticmaalaya? Imise erey baa makhluuqa loo isticmaala? Nabiga maxaa lagu lahaa? Ra'uuf raxiim baa rasuulka loo isticmaalaya, Ilahay baan ra'uuf raxiima. Marka macaanidu isku mid ma aha ee maxaa isku mid ah? Alfaada. Waxaa la dhahaa ishtiraak lafdi, labada lafdi baa isku mid ah. Tusaale ahaan oo kale hadda cayn waxaa la dhaho cayn, tusaale baan kusinaya isaan ku fahansiiye. Cayn waxaa loo isticmaalaa isha, waa loo isticmaalaa isha caadiga ah. Waxaa loo isticmaalaa meesha biyuhu kasoo boqonayan baa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa jaasuuska loo isticmaalaa. Macaanida ereygaas cayn way kala duwanta, laakiinse maxaa isku mid ah? Lafdi baa isku mid ah. Marka ishtiraak lafdi baa la dhahaa, lafdiga wadaagsadaan. Marka mawjuudkan iyo mawjuudkani lafdiga unbay wadaagsadaana, midna waa Ilahay, midna ilahay, midna waxa waa makhluuq. Ya fa ina Allaha mawjuudun buu yidhi Ibnu Taymiya xaqiiqatan, waalcabdu mawjuudun xaqiiqatan, walaysa hada mithlu hada. Ibnu Qayim asna muxuu leeyahay kitaabkiisa la dhaho Madaarij Saalikiin, safxada mujaladka saddexaad, safxada 34, wuxuu leeyahay: tafarada alxaqu tacaala bilwujuud. Ilahay wuxuu la gooni noqday wujuudka, jiritaanka wuu la gooni noqday, sifada wujuudka wuu la gooni noqday, azalan wa abadan, horena waa u ahaa mawjuud, waa u ahaa, weligana waa ahaan doonaa. Wa anahu alwalu aladi laysa qablahu shay, waalaakhir aladi laysa bacdahu shay, wa wujuudu kulu maa siwaahu qaa'imun binafsih. Ya wax kastoo yani jirana Ilahay subxana wa tacaala yani isagaa ahaysiiya. Soo raggaaya baa saa u dhahaya. Sidoo kale waxaan kuu dirayaa oo soo fiirisaa fatwada ay soo saareen fatwa.